Mandate-ka waxaa la idhahdaa ama muddaynta ama cayimidda doorashada waxaa iskale Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Saddexdeennan xisbi qaran ee hore ee jira imika, sharcigu wuxuu u yaqaanaa xisbiyada kumeelgaadhka. Meesha kama bixi karaan ilaa xisbiyo kale oo beddela yimaadaan, iyagana ruqsaddii baa ka u arkaa in doorashada ururada siyaasaddu soo horeynayso oo saddexda xisbiya ka soo baxaa ay doorasho madaxtooye geli doon. Waxaan horta anugu Maxamed ahaan u aqaanaa dad reer Somaliland oo inaga cadhooday, ha yeeshee meel fog bay arrinkoogu marayaa.
Siyaasi Maxamed Cabdi Jaamac Dhimbil oo halkan oo ah hoteelka Daalo ee magaalada Burco aan waraysi gaara kula yeeshay ayaa waxuu ka hadlay xaaladaha siyaasadeed, amni iyo middan doorasho ee Somaliland. Siyaasi Dhimbil ayaa waxa uu si gaara uga hadlay warqadda Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ay u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland. Siyaasigoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay booska guddoomiyaha golaha wakiilada iyo cidda ku habboon iyo sida oo kale xaaladaha guud ee Somaliland ay ku sugan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan siyaasi Maxamed Cabdi Jaamac oo ku magac dheer ee Dhimbiil. Siyaasi Dhimbiil waxa uu ka faalloodaa siyaasadda Somaliland iyo tan mandaqadda Geeska Afrika. Ugu horreyn, ku soo dhawow siyaasi waraysigan gaarka ah ee telefishinka Bulsho oo uu kula yeelan doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu caleyhi wasalam. Waan dhowahay, waan u mahadnaqayaa telefishinka Bulsha TV iyo saxafiga weyn ee Fahmi, sidoo kale sawirqaade Maxamed Kaarf, waan u mahadnaqayaa.
Siyaasi, waxaa jirta xaalad uu dalku sugaya hadda oo dhinacyadii amniga iyo siyaasadda iyo doorashooyinkaba leh. Bal arrimaha maxaad kala socotaa, aad nooga sheegi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Si wanaagsan baan ula socdaa. Dalka waxaa ka taagan dhowr xaaladood oo kala duwan. Dhinac dagaal baa dalka ka socda oo Laascanood dagaal baa ka socda, xaaladeeduna halkay marayso waa laga wada warqabaa. Dhanka kale waxaa jira muran ah ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka oo ubuucdiisu tahay doorashadee la qabanaya ama doorashada madaxweynaha iyo ururada teebaa soo horeynaysa. Markaa si fiican baanu la soconnaa, waanaynu ka hadli doonaa.
Waxaa jirta warqad la sheegay in komishinka doorashooyinku ay u gudbiyeen maxkamadda sare dastuuriga oo ku saabsan tafsiir sharci oo dhinaca doorashooyinka madaxtooyada ama tawrada sidaad soo ranaysa. Bal arrinkaa isaga ka warran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta saan u fahmay baan ka hadli doonaa anigu warqaddaasi. Warqaddaa waxaan u fahmay sanadkii 2021-kii markii laysa saaray labada doorasho, doorashada deegaanka iyo wakiilada, maxkamadda dastuuriga ahi xeer number 14 waxay soo raacisay lifaaq sharci oo loo afka sharciga loo yaqaano qaraar maxkamadeed. Qaraarkaasi wuxuu tafsiirinayay in xeer 14-kii hore lagu dhaqmo ee la sameeyey wakhtigii hore, isla markaana qodob ka mida xeerkan amendmentka lagu sameeyey, wax ka beddelka ee 2021-kii, qodob ka mid ah laga saaro oo kaa lagu daro. Marka qaraarkaasaa maxkamadda sare lahayd waxaa lagu gelayaa doorashada dambe ee ururada siyaasadda, maadaama uu tartanka ururada siyaasadda lagu furi lahaa doorasho golo deegaan oo laga reebay golayaashii deegaanka. Markii haddaba komishankii doorashooyinka loo gudbiyey, komishankii doorashooyinka hore waxay u mideeyeen bishii Oktoobar 8 bilood inay ku qabanayaan doorasho, inkastoona doorashada sheegin, laakiin waxaa loo fahmay inay doorashada madaxtooyada ku qabanayaan. Dabeetana waxaa laga dabageeyey ururadii siyaasadda, guddidii ururadu waa tii dhammaystirtay hawshoodii, ururadii baa loo gudbiyey. Madaxweyne waa kii waqtigii ka dhacay, muddo kordhin 2 sanaa loo sameeyey. Waxay noqotay in haddana tafsiir sharci ay u baahato, balqaabkee loo qaban karayaa, sidee xeer 14 loogu dhaqmayaa. Marka anigu aragtidan qabo, qaraarkaa hore maxkamadda ayay rabeen in faahfaahin dheeraada looga soo bixiyo si ay u muddeeyaan doorashadan soo socota komishinka doorashadu. Saasaan anigu fahmay Maxamed ahaan.
Dadka qaar waxa ay leeyihiin komishinka doorashooyinka oo weliba ay ku jiraan xisbiyada mucaaridka ah fikirkooda, arrintani ma aha in ay maxkamadda sare u gudbiyaan warqad tafsiir ah, Laakiin waa mas-uuliyad iyaga u taalla komishan ahaan inay muddeeyaan doorashada soo horeynaysa ee hadda qabsoomaysa. Arrintaa ka warran iyada.
Waa sax Fahmiyow, waxaa jira laba qodob baa kala jira. Mandate-ka waxaa la idhahdaa ama muddaynta ama cayimidda doorashada waxaa iskale Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Xeer 14-na wuu xusayey, xeer lambar 91/2020-na wuu xusayaayo. Iyagaa shaqadaa leh inay cayimaan wakhtiga doorashada, siday u kala horeynayaan, in hal doorasho iyo wax ka badan ay qaban karaan. Laakiin wixii shuruucdooda ku saabsan ay u baahdaan, wuxuu diidaya inay maxkamadda sare tafsiir sharci weydiiyaan ma jiro. Laakiin muddaynta doorashada iyagaa iskale, maxkamadna ma muddayn karto doorasho. Aye.
Iyaga maxkamadda sare ayaa laga sugaya tafsiir sharci hadda sida la sheegay. Maxaa laga filan karaa maxkamadda sare?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa la idhahdaa waa gacan uur ku jirta, wax maxkamad ku jirana lagama hadlo. Marka waxaan khayr umaynu ka rajaynaa insha Allah maxkamadda sare waxay soo saari doonto, kasii hor dhici mayno.
Bal markaad adigu waa aragnimada siyaasadeed aad qiimayso, sharcigii dalkeelena aad u noqoto, midee sax ah in doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ay hadda ay soo horreyso?
Halkani haddaba waa halka ugu muhiimsan ee lagu dawaqsay, Fahmiyow. Waxaan doonaya inaan dul istaagno, weliba si fiican u sharaxo saddexdeennan xusbi qaran ee hore ee jira iminka. Sharcigu wuxuu u yaqaanaa xusbiyada kumeelgaadhka, meesha kama bixi karaan ilaa xusbiyo kale oo beddela yimaadaan. Iyagana ruqsaddii baa ka dhacday. Ururada siyaasaddana xeerkoogii waa kan tafsiirka ay u raadinayaanee wax ka qabyada yihiin ama aan laysku waafaqsanayn. Muriga horta jira waa labadaa qodob oo xusbi liisan haystabaa doorasho galade, oo ururada siyaasaddana qaraarkan maxkamaddu dadka qaar baa qaba laguma geli karo doorashada. Laakiin anu mid baan iftiiminaya: xeer badhna waan ku dhaqmaya, badhna waan ka tegayaa, wax adduunka dhaca maaha. Xusbiyada mucaaridka ah iyo xusbiga xukuumaddu hore waxay ugu heshiiyeen in labadii doorasho ee deegaanka iyo baarlamaanka laysa saaro. Qayb ka mida xeerkan iminka ee qaraarka maxkamaddu la socday bay ku dhaqmeen, qaybtii labaadna maantay taagantay. Marka anigu waxaan u arkaa in doorashada ururada siyaasaddu soo horeynayso oo saddexda xisbiya ka soo baxaa ay doorasho madaxtooye geli doonaan. Sida sharcigu u muuqdaana waa sidaa, waa aragtidayda Maxamed ahaan. Haye.
Waad arkaysaa xisbiyadii mucaaridka iyagu go'aan bay taagan yihiin ama meel bay taagan yihiin. UCID iyo Waddani, xukuumaddii meel bay taagan tahay, xisbigeedii Kulmiye. Xaaladuhu way kakayin siyaasiyan markaad eegto. Maxaad ku talinahayd si midi midi ku taagta iyo waxa weeye arrimahan murgani ay meesha uga baxaan oo xal deg dega oo doorashooyinka iyo siyaasadda ku saabsan ee Somaliland uga hirgasho?
Bismillahi raxmaan. Horta waa si wanaagsan. Murug waa tiro siyaasiya oo aad u xooggan weliba oo dalka ku keeni kara dhibaato weyn. Laakiin imiga kaasi waa dastuurkii Somaliland. Dastuurka iyo xeerarka ka farcama ayaynu heshiis ku nahay. Wixii ka soo hadha compromise wax la idhaha baa jira. Dalkan doorasho aan heshiis lagu ahayna kama dhici karto. Waxaan ku talin lahaa komishanka doorashooyinka qaranku inay isku yeedhaan daneeyayaasha doorashada ama qolyaha loo yaqaan stakeholderska, ururada siyaasadda, xisbiyada qaranka, madaxweynaha, dhammaantood, oo heshiis soo baxo, heshiis lagu galo doorasho oo wadar ogol ah. Kaasaan anu ku talin lahaa Maxamed ahaan, waayo dastuurkeenna qodobka 9aad baa wuxuu qorayaa dalkeennu wuxuu ku dhisan yahay wadatashi. Wadatashigu waa sharci oo wax diidaya wixii lasla afgartay ee dadkii daneynaya doorashadu ay ku heshiiyaan waa sharci. Laakiin anaa amiir wax shaqaynaya maaha oo sida xukuumaddu doonaysana noqon mayso, sida mucaaridku doonayaana noqon maysee. Wixii dalka u danaba muhiima ayaan qabaa anugu, kaasoo ku iman doono wadatashi iyo in la wada hadlo oo la wada fadhiisto miiska.
Mawduuca haddaan ka baxno doorashooyinka, waxaa jirtay guddi lasoo xulay ama hoggaan cusub oo xagga hoggaamin doona siyaasadda ama maamulka gobolka Sool ama SSC waxaa loo yaqaan. Bal ka waran siduu aad u aragtaa guddida cusub ee laga dhawaaqay halkaas?
Niyow, horta qoladaasi waxaan horta anugu Maxamed ahaan u aqaanaa Dad reer Somaliland oo inaga cadhooday, ha yeeshee meel fog bay arrinkoogu marayaa, inkastoona guddidaa dambe lasoo xulay update mehi baryahan, laakiin marka horeba dee halkii ay taagnaayeen 33-kii ayuun bay taagan yihiin baan anugu isleeyahay wixii kale ka soo baxaaba. Haye.
Bal waxaad ka warantaa Cabdisaaq Khaliifoonkiisa casilay, guddoomiyihii golaha wakiilada booskiisii lama bixin oo golihii wakiiladu fasax bay galeen. Bal booska ayaa ku habboon baad isleedahay sanadkan ee hogaamin karo golihii wakiilada Somaliland dhammaystiran oo xuduudadii joogtana si loo helo? Yaa ku habboon baad isleedahay booska maanta oo dalka ka saari kara xaaladda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Somaliland xeerka iyo shuruucda iyo dastuurka waxaa dhinac socdaa wax curfi leedhaa ama aynu wax ku qaybsanno oo lagu ilaalinayo miisaanka dalka. Anigu hebel shaksi magacaabi maayo, laakiin hore waxaa loogu heshiiyey in dadka deegaanada Sool iyo Sanaag Bari ka soo jeedaa kursigaasi ay leeyihiin oo miisaankii dalka lagu ilaaliyo. Marka waxaan isleeyahay shaksi deegaanada ka soo jeedown in loo dhiibo, de haddii kale waxay u eg tahay waanu idinka maaranno Somaliland, waanu iskiin kaba raacinay. Marka anu aragti ahaan waxaan qabaa in dadka Sool iyo Sanaag Bari la siiyo, weliba reer Sool gaar ahaan. Haye.
Bal xaaladahan hadda jira ee dhinacyadii amniga iyo siyaasadda iyo doorashooyinka guud ahaan Somaliland, qaab nooceeya ama sifo nooceeya ayay kaga bixi kartaa baad isleedahay tala ahaan adiga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. New horta waxaynu jira xaalad adag baa waddanka taagan, adduunkuna aad buu isha inoogu hayaa. Waa xaaladan aan aaminsanahay anigu Somaliland hadday caqabaddan ka badbaado weligeed waxba noqon mayso. Waxaa la yidhi midida daabkeeda yaa hayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa looga baahan yahay tanaasul baa looga baahan yahay, iskuwad ummaddaa looga baahan yahay, garowshaa looga baahan yahay, inuu wax badan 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 dalkan dantiisa uga tagaa looga baahan yahay, xataa kursigiisa hadday noqonayso. Marka waxaa taagan caqabad adag, meel adagna waynu taaganay. Guud ahaan gobolkan Geeska Afrika xaaladdiisuna ma wanaagsana, innaguna qayb baynu ka nahay oo meelaha keliya ugu wanaagsanee adduunku eeganaya baynu ahayn. Dalkan dantiisu waxay ku jirtaa in doorasho dhacdo, nooca ay doonto ha noqoto. Doorashada mas-uuliyaddeeduna isma saarna ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisay saarantay inuu sanadkan gudihiisa doorasho ku qabto. Waxaabaan soo jeedin lahaa sanadkan gudihiisa inuu ku qabto doorashada golaha deegaanka, sanadkan soo socda bisha labaadna doorashada madaxweynaha la qabto. Saasaan anuu aragtay ahaan Maxamed ahaan qabaa. Haye, waxaan ku soo gebagabaynayaa, allahuma salli calaa Maxamed. Horta dalkani waxaynu maraynaa 32 sano, waxaynu soo marnay wakhtiyo badan oo adag. Waxaan maanta taaganaa wuxuun bay la mid yihiin waxaynu soo marnay. Ha yeeshee maanta adduunyadu sidii hore maaha. Waxaynu u baahannahay in dadka reer Somaliland gacmaha isqabsadaan, iskaashadaan, wada jir wax kasta lagaga gudbo. Caqabad kastoo waddanka soo food saartana laysu tanaasulo oo cid wax ka tagto. Waxay yidhahdaan tit for tat bay yidhahdaan, ama midi midi ku taag, waddankana ku shaqayn maayo. Marka waxaan soo jeedin lahaa in qofku aanu eegin kursigiisa, u eego ummaddan iyo dalkan iyo dadkeenna mustaqbalku waxay ku noolaan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantay.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.